Waxaan idiin soo jeedinayaa warbixin ku saabsan mowjadii labaad ee COVID-19 February bilowgeeda ilaa iyo hadda ku dhufatay Koonfur Galbeed. Mowjaddan waxay dad ku soo gashay si kedis ah oo dareen weyn aan laga qabin, ayadoo baaritaan jirin, qalabkii iyo adeegii lagula tacaali lahaa COVID-19 iyo shaybaaradii aan jirin. Qof kastoo dhinto waxaa lagu sheegayaa calaamadihii lagu garanayay COVID-19. Haddaba haddaan guda galno saameynta uu ku yeeshay waddanka mowjadii labaad ee COVID-19, waxaa caddaatay in dhimashadii iyo soo riditaankii ay ka badan tahay midda markii la barbar dhigay lagu sameeyey mowjadii hore ee COVID-19. Dhammaan deegaanada Koonfur Galbeed wuu saameeyey cudurkan safmarka ah. Haddaan soo qaadanno gobolka Baay, aad iyo aad ayuu u saameeyey. Xaaladaha guud ee la baaray waa 962. Tirada laga helay fayraskan waa 225. Tirada isbitaallada ku dhimatay waa 30 qof. Cudurkan COVID wuxuu galaaftay nolosha dad aad indho u ahaa bulshada oo ay ka mid yihiin bulshada qaybaheeda kala duwan, sida mas'uuliyiin, malaaqyo, culamaa uddiin, hooyooyin. Tay dhimasho badan inta aan la ogeyn ee bahda caafimaadka ka warqabin, dhimasho gaaraysa celcelis ahaan maalinkii 8 ilaa iyo 10 qof laga bilaabo February ilaa iyo Mars. Intaan amniga caafimaadka, warfaafinta maamulka gobolka Baay iyo degmadaba. Sidoo kale waxaa dadaal muujiyey guud ahaan bahda caafimaadka la dagaalanta COVID-19, siiba hosbitaalka SOS oo sameeyey gurmad xagga mashiinada neefsashada iyo gurmad xanaaneyn dadka uu soo rito cudurka COVID-19. Sidoo kale cudurkan wuxuu ku faafay dhammaan degmooyin ka tirsan gobolka Baay, sida Buurhakaba, Berdaale, Diinsoor, Qansax Dheere iyo deegaano kale oo badan sida Ufurow, Goofgaduud iyo 20 Jiro oo ah iyagana tuulooyin waaweyn. Haddaba waxaa jira sidoo kale gobolka Shabeellada Hoose oo oodwadaag la ah gobolka Banaadir in cudurkan safmarka uu aad u saameeyey, sababta keentayna ay tahay inay isu safraan si joogto ah, taas oo saameyn xoog leh ku yeelatay degmooyinka ama gobolka Shabeellada Hoose sida Afgooye, Daafeed, Marka, Janaale, Qoryooley iyo dhammaan deegaanada ka tirsan Shabeellada Hoose. Waxaana ka jirin adeegyadii iyo qalabkii lagula tacaali lahaa cudurkan COVID-19. Waxaa dadaal xoog leh muujiyey maamulada gobolka iyo degmooyinka Shabeellada Hoose oo wacyigelin iyo abaabul badan ka sameeyey gobolka iyo degmooyinkiisaba. Sidoo kale gobolka Bakool waxaa ka jira macluul xoog leh iyo go'doomin ay gelisay Shabaab, ayadoo taas ay la daaladhacayso ayaa haddana waxaa ku darsamay cudurka COVID-19, iyadoo aan ka jirin adeegyadii iyo qalabkii lagula tacaali lahaa COVID-19. Waxaa aad u saameeyey dhibkaas degmooyinka uu saameeyey waxaa ka mid ah Xudur, Ceelberde iyo Waajid. Waxaa kaloo lanoo soo sheegay in deegaanada ay ka taliyaan Shabaab ay dhib badan ay ka jiraan, sida Buurdhuxule iyo Ceelboon oo ah magaalooyin waaweyn, tuulooyin aad u waaweyn, khaasatan Buurdhuxule uu aad u saameeyey, dhimashadan ay ku badan tahay. Haddaba mudanayaal iyo marwooyin, waxaa 28-kii bishii saddexaad 2021 lagu dahafuray 30 doos talaalka AstraZeneca Oxford degmada Baydhabo, ayadoo la siiyey min 7000 oo doos gobollada Bakool iyo Shabeellada Hoose, iyadoo 16-ka doos ee soo hartayna la siiyey gobolka Baay, taas oo fursad fiican u ah dhammaan deegaanada Koonfur Galbeed. Mudanayaal, waxaa kaloo wasaaradda caafimaadka federaalka waxaan ka codsanaynaa inay gaarsiiso deegaanada Koonfur Galbeed qalabkii iyo adeegyadii iyo dhaqaalihii loogu talagalay cudurkan, siiba qalabkan aad loogu baahan yahay ee hoos ku cad. Qalabkaas oo aad loogu baahan yahay talaalka ka sokow waa oxygen plant machine, portable ventilator capacity of one per five beds ah, ICU ventilator oo one per bed ah oo min hal sariir ah, capacity beds with built of oxygen, oxygen cylinderska, patient monitorska, portable x-ray, PCR machine iyo medical supplies for patient affected by chronic disease and COVID Case management, oxygen and converter. Waxaa kale oo bulshada reer Koonfur Galbeed u soo jeedinaynaa inay raacaan talada iyo awaamiirta bahda caafimaadka ay siinayaan si loo yareeyo khasaaraha iyo dhibaatada uu geysan karo cudurkan COVID-19. Dhegaysigiin aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.